Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Salaad Weheliye, Afrikaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay nin legend ah oo footballer ah. Waxaan ahay mucallimiintii hore oo maxaa tirahdaa isheeg xilligii 90-aadkii. Ciidan Carafo waddankan waxaan ku ciiday 52 ciidood. Ciidan waxay uga duwan tahay ciidahaas, waxaa weeye waa ciid aad iyo aad maaragtay dadku isugu soo baxay. Waxay uga duwan tahay oo kale waddanka oo maaragtay oo nabada, maxaa tirahdaa dadkoo faraxsan, xabadoo macnaha aan jirin. Waxaan ku soo ciidnay ciido ay xabadu dhacayaan oo dadku ay gambanayaan oo madaafiic ay dhacayso. Maanta alxamdulilah waxa waaye wax Ilaahay maaragtay shukrigiis waaye, wax xabada ma jiraan, wax dhibaataa ma jiro. Ummaddu waxa waaye waa si waxay u ciidaysaa maaragtay farxad.
Sihaam Cali.
Sihaam, ciid wanaagsan.
Wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaama hooyaday, habeertay oo joogta Hargeysa, Farax Cali Cabdi, dhammaan iyo asxaabtayda reer Hargeysa halkan aan ka salaama. Ma soo koobi kara taas dhan magacyadooda sheeg, sababtoo ah waayo waa faamiligayga dhan. Dadka muslimiinta waxaa leeyahay dhammaantood meel kastay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad iigu noolaada.
Magacayga anuu Asad ka bilaabto, Asad Jamaal Axmed Sheekh. Waxaan ku faraxsannahay maadaama ciidulfitriga tahay. Aan waxaa ku duwanahay maanta oo kale waa maanta maalinteeda shaqadeeda oo kale eeri qaloowa ii yaalo, maadaama xoola aan gooracayo, taasaan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, salaada waa soo bixi, waajibka waa soo gutay, shaqa oo socda hadda saan qaxwadeeda wataa, shaqatag ayaan ahaa. Maanta waxaa ii qorshaysan Ilaahay oo afkee been ka reeb 10 neef aan rabaa inaan gooraco.
Magacayga waa Liibaan Aadan Mayow, degmada Madiina, gaar ahaan Nasteexo. Baashaal iyo waa iska kala kacsanaa faryaamo. Haa, yaa maanta shaqo ma jirto, maasha Allah. Islaam waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogto ciid mubaarak, ku iida farxad.
Xasan Cabdinuur Cabdulle, degmada Waa Beri. Ciid wanaagsan maanta, maasha Allah. Muslimiinta waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ayadoo nabad iyo barwaaqo qabo Ilaah nagu gaarsiiyo. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhair. Ciiddii hore ciidan waxyaabo badan ay iskaga mid yihiin, waxyaabo kalena way kala duwan yihiin. Maasha Allah, ciiddii hore waxaan u damaashaas tegey Daarusalaam. Ciidaana waxaan ka soo qayb galay furitaanka masaajidka cusub. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Jibriil Afow. Waxaan ku magac dheerahay Badmicii Artist. Bulshooyinka Soomaaliyeed saasay yaqaanaan. Iga muuqatay sababtaa waxay tahay ciidda waa dadkeyga hadday labisiin, ani qalbigayga nadiifay, qalbigayga ka labistay. Ay fahantaa malaha. Marka alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, noloshan hadda aan ku jiro waa ku qanacsanahay. Ciidda ee aad iyo aad aan u soo dhaweeyay ciidda. Salaada anoo soo dukanaba shaqada ma soo galeen. Waxaan ka shaqeeyaa istiikarada xayeysiinta suuqgeeyaha, sida Sanjet iyo xayeysiinta sida aad u jeedeen Xayaat Market oo kale iyo wixii markaas oo soo baxo kambaniga cusub aan suuq geynaa. Muslimiinta waxaan fariin ku dirayaa adduun weynaha meel allaan meeshay ka joogaan, hambalyo iyo guul in ay ku ciidaan iyo farxad reereen.
Meelo kale siyaari rabo insha Allah haddii Ilaahay waa ii dhimaya insha Allah, aad iyo aad. Shaqaan ka meesha shaqadan ka soo bax, horena waa u soo dukaday insha Allah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay inaan si fiican u sii labisto xaafadeyda markaan tago. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka soo ciid tagay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Geed Jeceel. Marka wallaahi maasha Allah, ciidan waa ciidul Carafa, waa ciiddii hilibka. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta, familka iyo dhammaan muslimiinta, ciidan ciideeda kale inaan ku gaarno nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga oo dal iyo dibadda joogaan, asxaabteeda oo dal iyo dibadda joogaan, dhammaan waan salaamayaa insha Allah.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaa ka yimaada degmada Warta Nabad. Waxaa leeyahay dadka muslimiinta ah kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.